Waa mahadsan tahay. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamanka Hirshabelle ayaa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay kala degeen gaari kamid ah kuwa ay raacaan dadka shacabka ah ee loo yaqaano gawaarida Noohada, inta udhexeysa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa kamid ahaa dad ku safraya waddadaas uu doonayay dhankiiyo magaalada Muqdisho in uu u safro. Odayaal gawaarida la saarnaa ayay sidoo kale la degeen, laakiin markii dambe waa ay fasaxeen dadkii kale, xildhibaankii ayay halkaas kula degeen. Mar dhaweydna waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey geeridiisa, oo Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen dilka xildhibaankaas, oo ay sheegeen inay ku toogteen qeybo kamid ah deegaanada ay ka arrimiyaan markii ay ka qafaasheen waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo inta udhexeysa magaalada Muqdisho.
Xuseen, Allah unaxariista xildhibaanka ay Al-Shabaab gaariga kala degan oo ay dileen, isaga waxyaabihii uu qabanayay ee muddooyinku dambe uu ku howlanaa, bal ka waran shaqadiisu ay ahayd.
Runtii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo qaar kamid ah golaha wasiirada Hirshabelle oo aan qadka telefonka aan kula xiriiray waxna aan ka weydiiyey inta ay ka garanayeen xildhibaanka, waxay sheegeen in Allah unaxariisto xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad inuu ahaa xildhibaano kamid ah xildhibaanada aadka ugu degan, qof dabeecad wanaagsan, qof aada u fiican ayay ku sheegeen. Waxa uuna ahaa nin odaya oo da ah sida ay tilmaameen. Waxa ay sheegeen in uu kamid ahaa xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle. Marka inta ay ka garanayeen waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa qof aada u wanaagsan, ixtiraam badan, degan sida ay ii sheegeen. Waxa ay tilmaameen in inta badan uu ku safri jira waddadaas, uu inta badan u safri jiray dhankii magaalada Muqdisho. Laakiin xildhibaanada kale waxa ay tilmaameen inay waddadaas ay kamid tahay meelaha aadka ugu cabsida badan marka loo eego dhanka safarka, oo waxa ay inta badan halis u tahay kooxda Al-Shabaab oo inta badan eriyada waddadaas inta badan aada ugu sugan. Dhowr jeer oo horena dagaalo ay ka dhaceen markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Waxauna noqonayaa xildhibaankii afraad ee ku baxa gacanta Al-Shabaab, iyadoona ilaa saddex xildhibaan oo hore oo Hirshabelle ka tirsanaa ee Al-Shabaab ay horey u sheegteen dilalkooda. Xildhibaankan ayaana noqonaya xildhibaankii afraad ee ka tirsan Hirshabelle ee ku baxa gacanta Al-Shabaab.
Waxaa la tilmaamayaa in Allah unaxariistay xildhibaanku uu dhinaca kale ku jiray muddooyinkii dambe xalinta dagaalo beeleedyo ee deegaanka ka jiray. Arrintaas ka waran.
Way ii xaqiijiyeen in inta badan uu ku jiray. Hadda nafsirkeeda safarka uu u ahaa magaalada Muqdisho waxa uu ku howlanaa sidii uu shirar uga qayb geli lahaa halkaas, uu la kulmi lahaa odayaal dhaqameedyo si loo dhameeyo xiisado beeleedyo oo deegaanada kusoo laalaabtay. Marka xildhibaanku waxa uu inta badan ay ku sheegeen xildhibaanadii kale ee Hirshabelle inuu ahaa ruux nabadoona oo inta badan xaliya khilaafaadka iyo marka ay timaado gacanka hadalka ama qabaa'ilaadka oo kaleeto. Waxauna ahaa mid kamid ah xildhibaanada deegaanka si weyn looga garanayay, islamarkaana waayadii badnaaba inta badan ku sugnaa jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar iyo weliba magaalada Muqdisho oo inta badan safaro uu ku ahaa jiray, uu ku tegi jiray si uu halkaas kulamo iyo uu halkaas inta badan waxgaradka kula kulmi jiray.
Cid ka hadashay ma jirtaa oo maamulka Hirshabelle ama dhinaca dowladda Soomaaliya?
Marka laga reebo tacsi uu bartiisa Facebooka ku qoray guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre, weli ma jirto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle oo ka hadlay geeridaas, marka laga reebo guddoomiyaha baarlamanka oo bartiisa Facebook horle ku qoray tacsi uu u dirayay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaanka. Laakiin weli ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo ka hadlay. Madaxweynaha Hirshabelle oo Beledweyne ku sugan weli kamuusan hadlin dilka xildhibaankaas, ama wasiiro ka tirsan Hirshabelle weli kamaysan hadlin. Inta badanna wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo xarun caasimad u ah maamulka Hirshabeellena waxa ay tahay wado aad runtii ay walaac uga muujiyeen mas-uuliyiinta Hirshabelle, waana wado in ka yar 90 kilomitr u jirta caasimada iyo magaalada Jowhar. Welina kumaysan guuleysan maamulka Hirshabelle iyo ciidamada dowladaba xaqiijinta ammaanka wadadaas oo ah runtii goob aada muhiim u ah socodka dadka iyo gaadiidka.
Isaga kala goosho Jowhar iyo Muqdisho.
Waxaa sheegtay in xildhibaankii afraad uu noqonayo, Allah u naxariistay, Xildhibaan Maxamed Siyaad. Wax qorshaa oo arrintan amniga wax looga qabanayo oo la waday, hore loo bilaabay ama haddaba la qorsheynayo ma jiraan?
Runtii mas-uuliyiintu waktiyada ay hadlayaan ama warbaahinta ka hadlayaan mar walba waxay kusoo celiyaan howlgallo ay sheegaan in laga sameynayo deegaanada Hirshabelle, laakiin ma muuqato runtii qorshayaal oo maamulka Hirshabelle oo kamid ah maamulada inta badan cagaha badnaan ku taagnayn marka loo eego dhinacyada ammaanka iyo horumarada kala duwan. Mana jirto runtii magaalo magaalo kale isaga kala gooshi karta, oo inta badan deegaanada Hirshabelle waxaa deegaanada ugu badan gacanta ku haya xoogaga dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab, waana dhaqdhaqaaqa inta badan aad ula dagaalama ciidamada dowladda iyo weliba maamulada kale ee dalka ka jira. Marka inta badan mas-uuliyiinta waxa ay sheegaan waqtiyada ay hadlayaan ama saxaafadda ama warbaahinta ay ka hadlayaan in howlgallo ay sameynayaan, laakiin ma jirto qorshayaal muuqda oo ay kula wareegayaan deegaanada ay Al-Shabaab ka haystaan ay kula wareegayaan. Taa bedelkeeda waxaa inta badan magaalooyin sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ka dhaca weeraro. Beledweyne oo ay ugu dambeysay dhowr habeen ka hor weeraro ay kusoo qaadeen Al-Shabaab oo madaafiic hoobiyaala. Deegaanada ku hareereysan magaaladana iyaga ayaa ka arrimiya oo ka taliya. Marka ma jiro qorsho aada u weyn ama mas-uuliyiintu ay fuliyeen oo ku aadan dagaal ka dhan Al-Shabaab, ma jiro.